Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta, sidoo kaletana taageero loogu muujinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmooyinka iyo deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud kala wareegay kooxahaasi khawaarijta, ayaa maanta ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Isku soo baxani ayaa waxaa bulshada Caabudwaaq maanta kala qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Caabudwaaq, waxaana xubnaha maanta goobjoog u ahaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mudane Muxuyidiin Aadan Weli Sheekh Cali Diini, iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caabudwaaq iyo boqolaal shacab oo ka kala yimid lixda xaafadood ee degmada. Dadweynaha banaanbaxan dhigayey ayaa waddooyinka waaweyn ee degmada iyo lixda xaafadood waxa ay ku soo mareen socod, iyaga oo watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka dhan ah kooxdaasi khawaarijta. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Muxuyidiin Aadan Weli Sheekh Cali Diini, ayaa barxadda Daalada Nabadda waxa uu kula hadlay dadweynaha ka soo qaybgalay dibadbaxayaasha, waxaana uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Salaam kadib, maantay waxaan isugu soo baxnay taageeradanada inaan u muujinno ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul, dhammaan Soomaaliyana inay maaragtay ka guulaysata nimanka deegaanada ay kaga harsan yihiin, hadday ahaan lahayd gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaaliyaba, in laga sifayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ciidanka iyo qaranka Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay insha Allahu tacaala. Dadweynaha Caabudwaaq horeyna waa uga soo qayb qaateen, haddana way ka qayb qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa idinkana inaan idinkaga mahadceliyo muddadii aad cirridda taagnaydeen ee qorraxda una soo istaagtay inaad shucuurtiinna muujisaan.
Cabdikariin Axmed Bulxaan, warbaahinta qaranka, Caabudwaaq.